الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee Suurat Lburuuj. Aayaddan waxay ku xidhantay darsigeenna hore, aayadihii ee lagu bilowday oo Allah uu soo yiri: qutila, waxaa la nacladay, asxaabu luqduudi, godadkii ee kuwii u saaxiibka ahay, dadka muslimiinta godadka ku gubay, annaari, asxaabi naari, naarta asxaabteedii baa la nacladay, daati lwaquudi, naartaasu u saaxiibka ahayd waxyaalo lagu huriyo shidaal looga dhigo. Idi waqtigii baa la nacladay hum iyagu calayhaa, dabka dhinacyadiisa, qucuudun, kuwa fadhiya ay ahaayeen, oo halka ay ka fiirsanaysay muslimiinta u gubayaan. Walxaala hum iyaguna calaa maa yafcaluun, waxa aysan ku falayaan, bilmuminiin, dadka muminiinta gubitaankay gubayaanna, shuhuudun, kuwa xaadira ay yihiin oo goobjoog ka ah. Allah wuxuu yidhi: wamaa naqabuu, ma aanay nicin, kulama aanay dagaalamin kuwa gaalada ah, minhum, dadka muminiinta ay gubayaan kuma aanay nicin oo kulama aanay coloobin, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye wax kale, billaahi, Allah inay rumeeyeen, allihii alcasiizi, adkaa oo qaalibka ah, alxamiidi, mahadoo dhan Allah iskale, marwalba mahadsan. Wax kale kuma aanay eedeyn, inay Ilaahay baan caabudaynaa keliya ay yidhaahdeen bes, intaasay kula dagaalam. Alladii, allihii keligiis inay caabudayaan oo ay rumeynayaan ayay kula dagaalameen, lahu, isagu iska lahaa, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda keligii iska lahaa. Allahaas ayaa mudan marka keligii in la rumeeyo, la caabudo. Marka ciddii Allaha rumaysay oo Allaha caabudaysa eed ma leh, wax lagu nacana qofkaasi ma leh. Wallaahu, Allahna, calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, Allah markhaanti kaa weeyo, xaadir ah, wax walba Allah goobjoog buu ka yahay. Ay ka mid tahay nimanka gaalada ah oo muminiinta gubaayay. Ina aladiina, kuwii, fatanuu gubay, fatanuu meesha bimacnaa gubay weeye, axraqu, gubay weeye. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, gubay ama shiilay, almuminiina, raggii muminiinta ahaa, waalmu'minaati, iyo dumarka muminaadka ah, uma dabadeedna lam yatuubuu, aan noqon oo aan Ilaahay u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka arkaysa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa. Dembiga intaa leeg nimankii galay ayaa Ilaahay toobad ugu baaqay. Hadday toobad keeni lahaayeen, Ilahay waa ka dhaafi lahaa subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna iyagoo rag iyo dumar muminiintii gubay, lam yatuuba, aan toobad keenin, sidaa ku dhintay, falahum, waxay leeyihiin, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda bay leeyihiin. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabu lxariiqi, gubitaankii cadaabkiisiina waa leeyihiin. Gaalada kale jahanamo way la wadaagaan, waxay la dheeryihiin gubitaankii muminiinta ay gubeen cadaabkiisiina waa la dheeryihiin, oo ah cadaab gaaro Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina, kuwii iyagu, aamanuu, rumeeyey oo wacamiluu, ku camalfalay, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, Ilaahay ku caabuday, lahum, iyagu waxay leeyihiin, jannaatun, aseendooyin ayay leeyihiin, beero janno oo tajri, ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, alanhaaru, webiyaasha ay hoos durduray, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, webiyaashii kala duwanaa ay hoos durdurayaan. Daalika, jannadaas iyo beerahaas iyo seedooyinkaas webiyaasha kala duwan ay hoos marayaan, alfawzu, liibaantii weeye, alkabiiru, oo weynan ka badnay. Liibaan weyn taasa ah, guul taasa ah. Wax kastoo adduunkan la helaa qiimo ma leh, tan guusha qiimaha lihi taa wey. Allah wuxuu yidhi: ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, mid adag wey. Badshigu macnaha waa ciqaabta, ciqaabta Rabbigaa uu ku qabto cidda mutaysatay, la shadiid, mid adag wey. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu iyo ciqaabkiisu, la shadiidun, mid adag wey. Inahu Allah huwa Allah yubdiu, isagaa wax bilaaba, ay yubdiu khalqa, abuurta isagaa bilaaba, wa yuciidu, maalinta qiyaamadana Allah ciddii dhimatay isagaa soo celinaya marka uu doono, soo noolaynaya. Wa huwa Allah algafuuru, Allah dembi dhaafid badan weeye, ciddii u toobad keentay Ilaahay waa u dembi dhaafa. Alwaduudu ay almuxibu licibaadih, addoommadiisa Allaha jecel weeye subxaanahu wa tacaala. Alwaduud laba tafsiir baa u badan culimadu ay geliyeen in macnaha Bimacnaa alwaadi oo faacil laga dhigo, Allaha jecel weeye addoommadiis. Culimada qaar waxay yidhaahdeen ismu mafcuul baa laga dhigi karaayo, almawduudu baa la yidhaahdaayo, macnaha Allaha addoommadiisu ay jecel yihiin weye. Dul carshi, tilmaamihii Allah ayaa weli inoo socda. Carshiga weyn Allaha u saaxiibka ah weeye. Ee almajiidu, Allaha sharafta badan weeye. Almajiidu waxaa laga sifeeyey inahudaa hore ayay ku xiran tahay. Almajiidu lagama sifayn macnaha carshiga. Dul carshi, carshiga Allah saaxiibka weeye. Almajiidu, Allaha sharafta badan weeye subxaanahu watacaala, oo sharaf oo dhan isagu iska leh. Facaalun, Allaha sameeyo weeye, limaa yuriid, wax allaale waxa uu doono Allaha sameeyo weeye, oo cidina waxa uu doonayo aanay ka hor istaagi karin. Facaalun, Allah fala weeyo sameeya, limaa yuriid, wax allaale waxa uu doonayo subxaanahu watacaala. Hal ataaka, maku soo gaaray, xadiisuljunuudi, ciidamadii isbahaystay oo kufriga isku bahaystay warkoodii maku soo gaaray, rasuulka Ilaahayow? Fircawna, xadiidu Fircawna, Fircoon warkiisii maku soo gaaray? Wa Thamuuda, iyo reer Thamuud, waa Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii. Fircoonna Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullahi Haaruun waa tii loo soo diray. Warkooda muxuu ahaa? Ambiyadii Ilaahay markay ka hor yimaadeen oo xaqii ay diideen, Ilaahay keliya hala caabud markay diideen, Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu watacaala. Marka waa tasliya iyo samirsiin nabiga calayhi salatu sl samir lagu xambaarayo. Waxaa la leeyahay weligeed ambiyada waa laga hor imaan jiray, xaqana waa la diidi jiray, dabadeedna ambiyada intii raacday Ilaahay waa badbaadin jiray, intii ka hortimidna Ilaahay waa halaajin jiray. Waxaana tusaale u ah reer Fircoon iyo reer Thamuud. Bal iska badaaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Shaqadooda uun waa inay xaqa beeniyaan, xaqa diidaan. Wallaahu Allahna min waraa'ihim, gadaalkooda, muxiitun, Allah hareereeye wey. Allahna waa Allah isweer ka haya oo meelna aanay uga baxayn, markuu doono ayaana Ilaahay ciqaabaya. Wallaahu Allah min waraa'ihim, gadaalkooda, waraa horena waa noqotaa, gadaalna waa noqotaa, macnaha dhinac kasta Ilaahay waa ka xigaa wey. Muxiitun, Allah hareereeye wey. Bal iska badaaye, huwa qur'aan, huwa qur'aanku, qur'aanu qur'aan weeye, majiidun, oo sharaf badan. Ilaahay baa sharaf u yeelay subxaana wa tacala oo sharfay. Fii lowxin, lowx ayuu ku sugan yahay, maxfuudin, oo la ilaaliyey, oo jin iyo shayaadiin iyo qurun laga ilaaliyey. Loox maxfuudka ayuu asal ahaan ku sugnaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala malku Jibriil usoo dhiibay. Malku Jibriilna nabigeena ayuu kusoo sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuratu Taariq waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 17 aayadood wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, waataariqi, kii guureynaya baan ku dhaartay. Daariq asalaan waxaa la yihahda wax allaale wixii habeenkii yimaada, qofka safarka habeenkii ka yimaada, bahal hadduu habeenkii yimaado, wax kastoo habeenkii yimaado soo kordha ayaa taariq la yidhaha. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, waataariqi, iyo xidigii guureynayay, oo Ilaahay baa ku fasiray daariqu inuu xidig markaan loola jeedo, oo xidiga macnaha waqtiga habeenka la arkayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma taariqu, xidiga daariqa ah oo soo guureynaya oo Ilaahay uu ku dhaartay xaalkiisa maxaad ka ogtahay? Annajmu, xidiga weeye, athaaqibu, iftiinkiisa mugdiga ku dalooliya weeye, oo samada mugdigeeda si fiican uga muuqda. Annajmu, xidigii weeye, athaaqibu, oo mugdiga habeenka daloolinayay. Ile xidigaha habeenkii baa la arkaa, macnaha iftiinkiisu inuu xoog badan yahay ayaad halkaa ka garanaysa. Xidigan kee yahay? Qur-aankana magac gaarlaynu kuma sheegin, axaadiista nebigana magac gaara laguma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Waa un xidig xidigaha ka mid ah. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jidho, lamaa ilaabase naf kastoo jidha, calayhaa korkeeda waxaa saaran, xaafidun, mid ilaalinaya ayaa saaran oo Ilaahay xaggiisa ka ilaalinaya subxaanahu watacaala. In kullu nafsin laba qiraba way akhriyaan culimadu. Ee macnaha waxaan sheegayaa inta iyo lamaada. Inta hadda waxaynu marnay naafiye in laga dhigo, marna mukhafa min athaqiila bay noqonaysa. Naafiye marka laga dhigo lamaa, Waa in miimka la shidaa, waa khasab. Lamaa markaa waxay la mid noqonaysa bimacnaa ilaa. Qur-aanka meelo badan baynu kusoo marnay. Laamkuna markaas intuna markaa tii naafilah bay noqonaysa. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jidho, lamaa ilaa base naf kastoo jidha, calayha korkeeda waxaa saaran xaafidun mid ilaalinaya, hadee malaa'ig ilaalinaysa ayaa saaran. Inta mukhafif min athaqiila haddii laga dhigo lamaa, maada markaa waa la fuudaynaya, silayna noqonaysa. Laamkuna markaas wuxuu noqonayaa laxaafidun in maada markii sila laga dhigo, xaafidun laamkii ibtidaha buu noqonaya. Oo macna markaa wuxuu noqonaya in kullu nafsin, inahu shaaniye kullu nafsin, naf walba, lamaa calayha ay laxaafidun mid ilaalinaya ayaa calayhaa korkeeda saaran. Macnaha cidda ilaalinaysa hadee waa malaa'igtii, aayaad kale oo qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Inahu shaaniya kullu nafsin, naf kasta dhammaanteed, lamaa calayha ay la calayha korkeeda waxaa saaran xaafidun mid ilaalinaya oo Ilahay xaggiisa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka inta haddii mukhafif min athaqiila laga dhigo, maada waa in la fuudeeyaa, sila ayayna noqonaysaa markaas laada, macnaha ziyaada bay noqonaysaa, meesha macno ku yeelan mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falyandur ha eego alinsaanu insaankii mimaa khuliq, si uu cibro qaato bal waxa laga abuuray. Insaanku muu ku cibro qaato, fiiriyo. Falyandur insaanka ha eego, ha ku cibro qaato, mima kii xaggiisii, shayga xaggiisii, khuliqa laga abuuray. Ilaahay baa ka jawaabaya: khuliqa waxaa laga abuuray min maain biyo daafiqin oo boodaya ayaa laga abuuray, waa biyaha minada. Min maain biyo xaggood ayaa laga abuuray daafiqin, dafku macnaha buuritaanka wey, biyuhu ay soo boodayaan, waa minadii. Marka minada dumarkuna iyaduna way soo boodaysa, hadda way soo baxaysa, midda ninkuna way soo baxaysa. Labadaa minoo isu tegay ayaa ilmaha Ilaahay ka abuuraya subxaanahu wa tacaala. Yakhruju biyahaas way soo baxaan min bayni sulbi dhabarka waataraa'ibi iyo laabta ayay, laabaha ayay ka soo baxaan. Bayna sulbi wataraa'ib culimadu waxay u badan yihiin sulbina ragga in loo jeedo, taraa'ibna dumarka in loo jeedo. Taraa'ib culimada qaarkood kalxamaha bay ku fasireen, kalxamaha maaha. Taraa'ib waxaa la yihahdaa meeshaas gabadho hadday silis qabto, siliska madaxiisu uu maro oo macnaha feeruhu ay isaga yimaadaano laabta, halkaasa taraa'ib la yidhaah. Culimo mucaasiriina baan arkay oo ku fasiray in yakhruju ay u noqonayso insaankii. Falyandur insaan ima khuliq, khuliqa waxaa laga abuuray insaanka maain daafiq. Yakhruju wuxuu ka soo baxaya insaanka markuu dhalanayo min bayni sulbi wataraa'ib, qofta dumarka dhabarkeeda iyo laabteeda inta udhexaysa, macnaha calooshaas ayuu ku jiray. Laakiin tafsiirkaas waa tafsiir mucaasir ah, tafaasiirtii hore culimada waa khilaafsan yahay. Maxaa yeele kuwii hore dhammaan waxay u badnaayeen in loo jeedo biyaha ragga iyo dumarku meelaha ay ka kala yimaadaan. Culimada waa arkay qaar ku fasiray bayna sulbi wataraa'ib isla qofta dumarkaabaa loo jeedaa laftigeedaba, macnaha oo biyaheedu dhabarka iyo taraa'ibka ay ka soo baxaan badan. Inahu Allah calaa rajcihi celintiisa uu soo celiyo insaankii mar labaad uu soo nooleeyo, maadaama waagi hore u abuuray, laqaadirun Allah u awood badan weeye subxaanahu watacala. Ilaahay waa awoodaa maadaama marka horeba isagu uu abuuray. Yowma maalin, wadkur xus yowma maalin, ama maalin baa Ilaahay soo celinayaa subxaanahu wa tacaala. Calaa rajcihi culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen haadaa minadii bay u noqonaysa, oo mararka qaarkood waa cudur qofka ku dhaca in minadii qofka ay dib ugu noqoto. Ilaahay awood buu uleeyahay subxaanahu wa tacala. Inahu Allah calaa rajcihi minadii inuu dib u celiyo laqaadirun, Allah awood u leh wey. Laakiin tafsiirkaas waa tafsiir aada looga xoog badan yahay. Haaduna waxay u noqonaysaa insaankii. Yowma maalin ayaa la soo celinaya, ama wadkur xus yowma maalin tublaa la jarabi doono, banaanka lasoo dhigayo, asaraa'iru wax allaale wixii qofka u qarsoonaa ayaa la jarabaya, banaanka lasoo dhigaya maalintaas oo maalinta qiyaamada ah. Famaa lahu insaanka uma sugna maalintaas min quwatin wax awood ahi uma sugna, walaa naasir iyo wax hiiliyaha u gargaara midna maleh. Adduunyada marka la joogo qofku ama xoog uu leeyahay wax isaga difaaca ama cid baa usoo gurmata, maalintaa midna ma jidho. Isna tabar ma hayo, cid usoo gurmanaysaana ma jidho. Famaa lahu insaanka uma sugnaani min quwatin awoodu isku difaaco, ciqaabka Ilahay isaga dhiciyo, walaa naasir iyo cid usoo hiilisa midna. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati rajci celcelinta u saaxiibka ah. Arajci meeshaan madarka ama roobka ayaa loo jeeda, maxaa yeele isagaa soo noqnoqda.
Wasamaai baan ku dhaartay, daati rajci, celcelinta roobka ay soo celceliso u saaxiibka ah. Waalarda, aradii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka. Marka roobka uu ku do-o oo geedo ay kasoo baxayaan, arlada way dildilaacaysahoo geedka ayaa kasoo foocayaho kor usoo baxaya. Inahu Qur-aanku laqowlun, hadal wey, waa kalaamkii Ilaahay, faslun bayna alxaqi waalbaatil, oo xaqa iyo baatilka kala cadaynayo, kala saaraya wey. Wamaa huwa, ma aha, inahu Qur-aanku laqowlun, hadal weeye, faslun, oo xaqa iyo baatilka kala saarayo, wax walba lagu kala bixinayo. Wamaa huwa, ma aha Qur-aanku, bilhazli, kaftan iyo ciyaarciyaaro ma aha, xaashaahu waxaashaaha, dhab wey. Inahum, kuwa gaalada ah, yakiiduuna, waxay maleegayaan, kaydan, dhagar bay maleegayaan, oo nebiga calayhi salatu slam iyo xaqa ayay dhagar u maleegayaan. Allah wuxuu yidhi: wa akiidu, aniguna waxaan u maleegayaa, kaydan, dhagar baan u maleegaya. Asal ahaan Ilaahay dhagar laguma sifeeyo subxaanahu wa tacaala, laakiin marka dhagartu ay noqoto abaalmarin iyo qofku wuxuu kugu sameeye wax lamida ku samay, ammaan bay noqotaa. Markaas dhagartay maleegayaan dhagar ka xoog badan oo lagu burburinayo ayaa Ilaahay u maleegaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: famahil, rasuulka Ilaahayow, u koro, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, wax yar u koro. Famahil, u koro, alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Amhilhum, waa tawkiid lagu sii adkeynayo, u koro, ruweydan, wax yar u koro. Way ahaydoo wax yar kadib Badar waa tii lagu jibiyey nimankii gaalada ah. Famahil, u koro, alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Amhilhum, u koro, ruweydan, wax yar u koro. In yar kadib Ilaahay abaalkooda iyo ciqaabkooda ay mudan yihiin ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa, lataaka xadiidu lghaashiya, waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu ku aqriyi jiray jumcada iyo ciidaha. Sidoo kale suuraddan waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam witirka saddexdaa markii qofku uu tukanayo ragcadda hore inuu ku tukanayo sabixisma rabbika alaclaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: sabbix, nasah, isma rabbika, rabbigaa magaciisa nasah, alaclaa, ee saraynta badnaa. Wax kastoon laa'iq u ahayn Allah magaciisa ka nasah oo ka hufo, ka fogey. Culimada qaarkood waxay yihahdeen isma meesha macnaha waa soo dhex galaye, sabbix rabbaka iyadoo la yidhi oo kale wey, rabbigaa nasah. Maxaa yeele marka Ilaahay magaciisa la nasaho, macnuhu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xumaanoo laga nasahay wax kastoon laa'iq u ahayn. Sabbix isma, culimada qaarkood waxaa loo jeedaa magaca Ilaahay ilaali oo cid aanu aan mudnayn ha ku magacaabin, isagana waxa u dhimin magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sabbix isma rabbika, rabbigaa magaciisa nasah, wax kastoon laa'iq u ahayn, macnaha Ilaahay ka hufweeyo, ka fogay, alaclaa, allihii saraynta badnaa subxaanahu wa tacaala. Aladii Allaha khalaqa, isagoo wax abuuray, ay kula shayin, wax walba isagoo abuuray, oo fasawaa, wax kastoo abuuray abuurtiisa dhammaystiray, sida ugu fiicana wax loo abuuro, wax kasta Allah u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waladii allihii weeye Allah qadara, jaangooyey, wax kastoo abuuray abuurtiisa ayuu jaangooyey, min bilow ilaa dhammaad ayaa Ilaahay jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Maalinta qofku uu dhalanayo tusaale ahaan, caloosha uu gelayo, ilaa inta uu ka dhimanayo, wax allaale waxa uu la kulmayo, makhluuq oo dhanna waa sidaase. Marka Ilaahay uu abuuray adduunyadan inta uu ku nool yahay ilaa aakhiro, Ilaahay baa u jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Waladii Allaha weeye, allihii weeye Allah magaciisa la nasahaya, qadara, wax walba jaangooyey, oo fahadaa, haddana toosiyey. Fahadaa, wax walba adduunka siduu u noolaan lahaa ayaa Ilaahay ku hagay subxaanahu wa tacaala. Waynu aragnay ilmaha yar goortuu dhasho naaskii hooyadiis buu raadinaya, yaa tusay, yaa u sheegay halkaas in noloshu ugu jidho? Ilaahay baa ku hadeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaas xayawaanka waynu aragnay, mid walba wixii u dana iyo noloshiisa ayuu yaqaana. Daaqii buu markaba aadaya, biyihii buu cabaya. Waa kaa makhluuq oo dhanna waa sidaas. Cid walba dhulkan Ilaahay ku abuuray siduu u noolaan lahaa Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Waladii Allaha weeye qadara, wax walba jaangooyey, oo fahadaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dhinacii diintana xaqii baa Ilaahay kala tusay, wahadaynaahu najdayn ayaa markaa lamid noqonaysa.
Waladii allihii weeye Allah akhraja soo saaray almarcaa, daaqa iyo geedaha xooluhu cunaan, Allah dhulka ka soo saaray wey. Fajacalahu wuxuu ka yeelay dabadeedna guhaaan, burbur baa Ilaahay ka dhigay, mid engegay ayaa Ilaahay ka dhigay oo xaab noqday, axwaa oo haddana madoobaaday oo madow noqday. Naqu marka hore cagaar weeye, dabadeedna wuu caddaadaa, dabadeedna wuu jajabayaa, wuu baaba'aya, dabadeedna dun buu noqonayaa, madow buu noqonaya, haddii marka horeba xooluhu aanay baabi'in. Marka guhaana waa marka hore uu caddaado oo burburayo naqi, axwaana marka uu madowga isu bedelo weeye, aynu yidhaahno dunaa weeye, dun uu noqdo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa rasuulka Ilaahay ee Qur-aanka, falaa tansaa, mana hilmaamaysid, waxbaa ha degdegin, Ilaahay baa qalbigaa Qur-aanka ku sugaya oo qaari kaa dhigay. Sanuqri'uka ay najcaluka qaari'an weye, qaari baan kaa dhigay, mid Qur-aanka akhriya ayaanu kaa dhigay. Falaa tansaa, mana ilaaweysid Qur-aanka, ilaa maa qaybtii mooye shaa Allaahu, Ilaahay uu doono, intii Ilaahay uu doono mooye subxaanahu watacaala. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa inta Qur-aanka laga nasakhayaho lafdigiisa aan la akrinay ama ilaa xataa macnihiisa aan lagu camal falay. Tafaasiirkana culimada qaarkood way geliyeen. Ilaa maa shaa Allah, intii Ilaahay doono mooye oo Ilaahay ku hilmaansiinayo subxaanahu watacaala. In culimada qaar baa ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonaho misna Ilaahay uu ku xusuusinaya subxaanahu watacaala. Inahu Allah yaclamu, wuxuu ogyahay sidiisaba aljahra, wixii la muujiyo, cod iyo ficil iyo wax kastoo la muujiyo banaanka lasoo dhigo, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yakfaa, wixii qarsoonaadana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wanuyasiruka, rasuulka Ilaahay, waxaan kuu fududaynaynaa lilyusraa, khasladii fudaydka badnayd. Wax kasta waxaa ugu fudud ayaanu ku waafajinayna, macnahaas ugu haboon baad mooda. Lilyusraa culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa jannadii. Wanuyasiruka, waxaan kuu fududaynaynaa oo macnaha wadadeedii aanu kuu howlyaraynayna, lilyusraa, tii fudaydka badnayd oo jannada ah. Laakiin macnaha caamkaabaa ka fiican. Wax walba waxa ugu haboon sida alyusraa wax fiican wey, wax walba waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican ayaanu kuu sahlaynaa baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Fadakir, waani dadkii, in nafacat, hadday anfacayso, addikraa, waanadu hadday anfacayso. Culimada waxay u badan yihiin meeshaan waxaa la xidhiidha wain lam tanfac, xataa haddaanay anfacayn. Wasaraabiila taqiikum alxara oo kale weeye, walbarda lama sheegin. Maxaa yeelay waanadu qofkay anfacayso keliya lama waaniyo. Qofka cidda waaninaysa, cid walba waanada waa inuu u sheega. Waanadu qofka inay anfacdo Ilaahay baa taa maamulaya subxaanahu watacaala. Adigu xaqa cadday oo sheeg. Nebiguna saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaalada ahaayo kuwii ugu xumaaya gaalnimada ku dhimanayay waa wacdin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen si kastaba ha ahaatee, qofka aada og tahay inaanay waxba gelayn, waxba cilmiga iyo waanada ha ku khasaarin. Oo culimada qaarkood meeshan waxay ka qaateen cilmigu inuu karaamo iyo sharaf uu leeyahay, qof aan munaasib u ahaynna in lagu dayaco ama meel xilli cilmiga la dhigo looma baahno. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin macnaha hore, fadakir in nafacati dikraa wain lam tanfac, xataa haddaanay anfacayn waanadu, adigu dadka waanada gaarsiiyo, xaqa u cadday. Sayadakaru, waxaa waano qaadanaya oo waanada ku waana qaadanaya, ku cibro qaadanaya, man cidda yakhshaa cabsanaysa, ay yakhsha Allah, Ilaahay ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Wayatajannabuhaa, waanadii ku camalfalkeedii iyo ku cibro qaadashadeedii waxaa ka dheeraanaya al ashqaa, midka dhurdaraystay oo khasaaray, midka Ilaahay agtiisa ay uga qoran tahay inuu ehlu naar ka yahay oo aan khayr ka lahayn oo guul daraystay, kaas ayaa waanadii ka dheeraanaya. Halkaa waxaad ka arkaysaa waciid adag baa ku sugan dadka waanada iyo waxsheega iyo xaqa marka loo cadayo nacab oo ka cararay, aan ogolayn, inay shaqiyin yihiin ayay khatar ugu sugan yihiin. Maxaa Ilaahay baa kala cadeeyey: qofka waanada ku cibro qaata waa qofka Ilaahay ka cabsanaya, midka waanada ka caraaraana waa midka shaqiga ah oo guul daraystoona khayr ka lahay. Alladii kaa shaqiga ahi kii weeye, kii wey yaslaa gelaya annaara, naartii gelaya, alkubraa ee weyninka badnayd, waa naarta aakhiro midka gelaya kan waanada ka cararaya weeye oo ka dheeraanaya. Uma dabadeed naarta hadduu galo, laa yamuutu, ku dhex dhiman mayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, kuna noolaan mayo.
Macnaha nolol geeri uu naarta dhibaatadeeda ka raaxaystana dhiman mayo, nolol wax taraysana noolaan mayo. Geeri iyo nolol buu udhexeeyaa qofku ehlu naarka ah. Ilaah baan ka magangal. Waa qof sakaraad macnaha joogta ah ku jira wey. Uma dabadeedna naarta markuu gala, laa yamuutu ku dhiman mayo fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa kuna noolaan maayo. Qad xaqiiqe ah aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofkii dahirnaaday naftiisa, qofkii dahiriyey oo caqiida xumo iyo macaasi iyo xumaan o dhan ka daahiriyey, kaasaa liibaanay baa Ilahay yihi subxaanahu watala dadka ehlu jannaha ah. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofkii dahiraaday. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qofka zakada bixinaya oo xoolihii zakada ka bixinaya iyo sadaqada, oo wadakara xusay isma rabbi, rabbigii magaciisana xusay, oo fasallaa salaadiina tukaday. Sidaas culimada qaarkood waxay yidhahdeen tan horena tasakaana waa zakadii, salaadiina waata. Oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii ismigiisa xusay markuu tukanayo, macnaha Allahu akbar buu leeyahy, ama adkaarta caadiga ahayd baa loo jeeda, oo fasallaa markaas tukaday oo salaadiina la yimi. Allah wuxuu yidhi bal iskaba daaye dadow, tu'hiruuna waxaad dooranaysaa alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd, nolosha adduunyada ayaa dooranaysa, oo macnaha aakhiro aad ka dooranaysa oo aad ka jeclaysanaysa. Doorashaduna waxay ku imaanaysaa iska hadal ma aha waa qofka ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo dadaalkiisa ayaa laga arkay. Haddaad aragto qof adduunu u shaqaynaya, hadduu hadlaya adduun buu ka hadlaya, shaqadiisu waa shaqo adduun, fekerkiisu waa feker adduun, qofka qof adduun doortay wey. Qofka muminka waxaa lagu yaqaanaa inta badan aakhiruu ka hadlaya, aakhira la wey. Bal iska badaay tu'hiruuna waxaad dooranaysaan dadow alxayaata nolosha adduunyaa ee dhow, oo adduunyada ayaad ku mashquulaysaa. Waalaakhiratu aakhiro ayaana khayrun khayr badan oo adduunyada ka khayr badan, wa abqaa iyadana baaqi ahaansho badanoo abaalkeeda iyo jannadeedu weligeed waa joogaya. Haddii qofka ciqaab mutaysana ciqaabkeeda weligeed waa joogaya. Waalaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayr badan, iyada ayay tahay in lagu mashquulo oo la doorto. Wa abqa macnaha abaalkeedu iyadu khayr badan yahay, wa abqaa iyada ayaana baaqi ahaansho badanoo daa'imidooda mar haddii qofku uu galo ama naar ha galo ama janno ha gale waa lagu waarayaa wey. Allah wuxuu yidhi ina haadaa qur-aankaani suuraddan ama suuraddan badhe lafi suxufi aluulaa, waraaqihii hore ayay ku dhex sugan tahay, oo wacdiga ka soo bilaabanaya sayadakaru man yakhsha ayay culimmada in badan u celiyeen. Hadalladan waanada ah oo caqli celinta waxay ku sugnaayeen lafi suxufi aluulaa, suxuf waraaqihii hore oo ambiyada qaarkood Ilaahay uu soo dejiyey, xikmadihii ku qoraabay ka mid tahay sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqaa ilaa aakhiriha. Suxufi Ibraahiima ka bedel, suxuftaas kuwee weeye? Waa kuwan suxufi Ibraahiima wa Muusa, nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam suxuftoodii weye, waraaqihii Ilaahay uu soo dejiyey. Oo culimadu meeshan waxay ka qaateen Towraad iyo kutubihii kaleo Ilaahay uu soo dejiyey suxuf ka gaar ah Ilaahay inuu siiyey nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Suurat Lghaashiya waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna 26 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi hal ataaka ma kuu yimid rasuulka Ilaahayow xadiidu lghaashiya, tii adduunkan dabooleysay warkeedu maku soo gaaro, maku yimid? Alghaashiya waa ismun min asmaa'i alqiyaama, maxaa yeeley markay dhacdo adduunkao dhan bay dhibaatadeeda iyo howlkeeda masaa'ibteeda ay ku dabooleysa. Warkeedii wax ka mida laynoo sheegayaa marka. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas qiyaamadu ay dhacdo khaashicatun mid dullaysan weeye, foolxumo ayaa ka muuqanaysa, waa dullaysan yihiin wujuuhdaas. Macnaha dadkii wujuuhda lahaabaa loo jeeda, waana kuwii gaalada ah. Maxaa yeelay qofku waa wejigiisa weye, hadba wuxuu ku sugan yahay wejigiisa ka muuqanaysa. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun kuwa dullaysan weeye, foolxun, caamilatun kuwa adduunkii shaqaynaya weeye, naasibatun ay mutcibatun haddana daalanaa. Maxaa yeelay kufri iyo macaasi iyo waxun bay ku daalanaa. Adduunkan wataynu soo marnay, inaka kaatan ilaa rabbika katan fa mulaaqihi. Qof walba shaqu ku jira, mid walba waa daalan yahay, mid khayr ku daala, weliba camalka khayrka ayaa fudud, daacada ayaa fudud. Gaalada waynu aragnayo waa dhiban yahay. Caamilatun wujuuhdaasi kuwa shaqaynaya weeye, naasibatun haddana daalay. Waxayna ku daaleen Wax haba yaraatay wax uga soo noqonaya aanay jirin, khasaare mooye. Taslaa waxay gelayaan wujuuhdaas naara, naar bay gelayaan, xaamiyatan aada iyo aada u kulul oo kulayl dhaaftay. Tusqaa waxaa laga waraabinaya markay naarta galaan min caynin il xaggeed baa laga waraabinaya, aaniyatin oo aada iyo aada u kulul, aada u kulul oo iyaduna kar dhaaftay. Laysa uma sugnaanin lahum kuwaa gaalada ah oo naartaa gelaya dacaamun cunto uma sugnaanin ilaa min dariic. Dariic geedka la yihahda waa geed sun ah oo inkaar qaba oo geedaha naarta ka mid ah. Dariic waa geed naareed. Ilaa laysa lahum uma sugnaanin dacaamun wax cuntaa uma sugnaanin ilaa min dariicin, geedkaa geed naareedka la yidhaahdo mooye. Maxaa carabtu waa yaqaaneen, waa geed inta uu xoogaa uu qoyan yahayna waa roon yahay, laakiin goorta uu qalalo ayuu sun isu bedelaa bay yidhahdeen. Shuburuq iyo saas magac saasoo kale ah ayuu u sheegay, laakiin waa iska magace. Naarta markuu joogo kulligii sun weeye. Waxaadna ka garanaysa Allah baa sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Laa yusminu geedkaasi ma cayiliyo, qofka cunaa kuma cayilo oo cayil uma keeno. Walaa yugnii waxna kama taro, min juucin gaajo xaggeedana waxba kama taro. Cuntada asbaabaha loo cunay ka mid tahay qofku inuu ku koro oo xoogaa naftiisu ay wax ka hesho iyo in gaajada ay kaga ba'do, labadaa midna maleh. Laa yusminu kuma cayilo qofku, walaa yugnii waxna kama taro. Laa yusminu ma cayiliyo qofkii, walaa yugnii waxna kama taro, min juucin gaajana waxba kama taro. Sifadaa waxaa iska leh qaadka iyo tubaakada iyo sigaarka, waxna ma cayiliyaan, gaajana wax kama taraan, bal waa sun. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wujuuhun wejiyaal kale waa dadkii ahlu janno ahaa, jannada ah wejiyaalkoodii, yowmaidin maalintaas naacimatun kuwa debecsan weeye, kuwa qurxoon oo jilicsan weeye, nuur baa ka muuqanaya. Lisacyihaa camalkeedii adduunyada ay samaysay raadiyatun mid raalli ka ah weeye. Caqiidadii iyo camalkii saalixa adduunyada ilaahay ku caabudeen raalli bay ka noqdeen, maxaa yeelay abaalkiisii bay heleen. Fii jannatin janno ayay ku dhex sugan yihiin, caaliyatin wujuudaasi oo saraysa, aada iyo aada u saraysa. Laa yasmacu maqli mayaan fiiha jannadaa dhexdeeda laaqiyatan hadal daroori ah oo baatil ah, wax naftu aanay rabin dhegtooda ku dhici mayso. Salaan iyo wanaag iyo duco iyo hambaliyo ayuunbay maqlayaan. Fiihaa waxaa ku sugan jannadaas ay gelayaan wujuuhdaasi caynu ilbaa ku sugan, jaariyatun il keliya ma aha waa ilo badan wey, jaariyatun oo durdurayo iska socda nooc kasta leh. Fiihaa waxaa ku sugan jannadaas sururun sariiraa ku sugan, marfuucatun oo la kor yeelay, sariiro la kor yeelay ayaa ku sugan, oo macnaha sariiraheena adduunyada ka sareeya xagga mudashada iyo xagga muuqaalkaba. Wa akwaabun koobab ayaa ku sugan mawduucatun la dejiyey. Koobabka macnaha wax lagu cabaho mar walba iyagay sharaabkoodii ay diyaar yihiin, qofka miiska isaga saaran. Wanamaariqu barkimooyin ayaa ku sugan masfuufatun oo la safay, barkimooyin marka doono lagu seexanayo, lagu dangiigsanayo, ilan sariirna waa lasoo sheegay, haddana safan. Masfuufa waxaa loo jeedaa bimacnaa meel kastuu ka helaya qofku u baahdo. Wanamaariqu ayaa ku sugan jannadii barkimooyin masfuufatun oo la safay. Wazaraabiyu gogol ayaa ku sugan, salliyo qurux badan iyo sijaayado, waa gogol janno, mabhuuthatun oo iyagan la firdhiyayo, qofku meel allaale meeshuu doono uu ka helayo. Wabilahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.